Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa Maal TV, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Xidig ee ka warramay jiray dabeecadaha dadka. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa inanka dhashay bisha labaad. Waa inan kasta oo dhashay 18-ka bisha koowaad ilaa iyo 22-ka bisha labaad. Bisha labaad markaan leeyahay, si fiican ii fahma. Bisha labaad micnaheedu waxa weeyaan, qaabka dabeecadaheenu ugu salaynaynaana waa qaabka bisha Soomaaliga. Sidaa darteed waa inuu ka bilaabantaa bishu 18-ka bisha koowaad ilaa iyo 22-ka bisha labaad. Intaas ayaa loo yaqaanaa. 22-ka bisha labaad waxaa ka sarreeya wuxuu inoogu biiri doonaa bisha saddexaad ee aynu ka warrami doono. Garabkayga bidix waxaa fadhida Ikraan Xaaji Cali.
Aad baad umahadsantay, Cabdiqani.
Haddaba waa hagaag Ikraanay, waxaan doonayaa inaan bilaabo tilmaamaha lagu garto ninka dhashay bisha labaad. Kow, waa nin xorriyad jecel. Waa nin xorriyaddu u tahay number one, mana jirto cid ku khasbi karta amar ama ra'yigeeda ku socodsiin karta. Laba, hadal badnaan. Waa nin hadal badan oo aada u firfircoon oo dadka si xeel dheer u wareysta, maadaama uu raadiyo wax qarsoon iyo wax dahsoonba. Saddex, ma lacag jecla. Ninkan lacagtu waxay u tahay qodobka labaad ee noloshiisa, oo isaga lacagtu number one uma aha. Sidaa darteed maaha nin lacag jecel. Mararka qaarna waxa uu leeyahay deeqsinimo xaddhaafa oo la odhan karo waa ka badbadin. Lamber 4, barashada dadka. Wuxuu jecel yahay in uu yeesho saaxiibo badan wakhti kasta iyo meel kastaba. Lamber 5, nadaafadda. Waa nin si aan caadi ahayn u nadaafad jecel iyo wax kasta oo nadaafadda la xidhiidha. Lamber 6, ka boodista dadka. Ma muujiyo cadho iyo xanaaq toona, albaabada ayuunbuu ka xidhaa cidda uu ka boodo. Waa siida kaga baxa ayaa la odhan jiray. Ninkani cidda uu ka boodo siida unbuu kaga baxaa. Lamber 7, muuqaalkiisa guud. Muuqaalkiisa guud waa nin marka aragtida ugu horeysa aad saragtaan soo jiidasho leh. Lamber 8, waa nin aada u afmacaan oo afmacaanidiisu ay saameyn karto quluubta dad fara badan. Lamber 9, jidh ahaan 70% waxaa lagu tiriyaa inanka bisha labaad dhashay inuu yahay nin dhuuban. Xabad xabad iska buurana way jiri kartaa, laakiinse muuqaal ahaan waxaa lagu tiriyaa inankaasi nin dhuuban. Ikraanay, sagaalkaa qodob ayaan kusoo koobay tilmaamaha guud ee lagu gartay inankan. Adiguna bal inoo raaci waxaad oo hayso.
Waa hagaag, anna waxaan noo raacin doonaa wanaagga u gaarka ah inamada dhashay bisha labaad. Waa wanaagga u gaarka ah. Qodobka koobaad waa saadaaliye. Waa nin maskaxdiisu saadaalin karto waxa uu doonaya inuu qabto 5ta sano ilaa 10ka sano ee soo socda. Waa nin weyni wadkii ugu yaqaan. Qodobka labaad, hal abuurka. Waxa uu leeyahay siyaasado iyo aragtiyo cusub oo laga samayn karo ganacsi wanaagsan iyo awood uu ku maamulo, wuxuuna hal abuur ka dhex samayn karaa fikradaha dadka oo soo ururiyo. Qodobka saddexaad, xalinta dhibaatada. Ninkani waxa uu Ilaahay awood u siiyey inuu xaliyo nooc kastay mushkilada tahay. Qodobka afraad, runsheeg badan. Waa nin daacada oo runsheeg badan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood inuu been sheego oo xaqiiqo u bedelo, gaar ahaan marka uu ka shakiyo wax la weydiiyo. Qodobka shanaad, samafale. Waa nin dadka aada u caawiyo oo bini aadam ah, insaaniyadana cidi kuma gaadho. Qodobka lixaad, farxad badan. Waxa uu jecel yahay inuu dadka ka qosliyo oo uu kor u qaado niyadooda isaga oo waxba ka rabin in ay siiyaan. Waa nin meesha uu yimaado farxad ka wada dhiga, waana sababta ay dadku u jecel yihiin. Qodobka toddobaad, bulshaawi. Waxa uu aada ugu xeel dheer yahay la sheekaysiga iyo dhaqanka dadka kale. Sidaa darteed waxa uu awood u leeyahay la macaamilka noocyada kala duwan ee dadka, wuuna la qabsan karaa xaalad kasta. Qodobka sideedaad, fikir badnaan. Waa nin fikir badan oo aaminsan maskaxdiisa, waxaana u fikiraa si ka duwan dadka kale. Qodobka sagaalaad, cafiska. Waa nin maskax badan oo markiiba kala garan kara qofka run sheegaya iyo ka been sheegaya. Ninkani waa uu iska cafiyaa kuwa ugu dhowdhow khaladkooda, wuxuuna sameeyaa cudurdaar haddii ay ku gafaan isaga. Waa nin dadka markasta raaligeliya. Qodobka 10aad, yoolkiisa gaadha. Waa nin u dhabar adeega dhib kasta oo soo gaadha si uu u gaadho yoolkiisa. Wanaagii waan ku siiyey namada.
Intaas waxaan Soomaaliya namada dhasha Wanaagoodii.
bisha labaad. Wanaagoodii.
Anna waxaan kuu sheegayaa inan kasta oo dhasha bisha labaad ceebihiisa wax ka mid ah ama iimihiisa ama dhaliilihiisa baynu nidhaahnay.
Ragay ku tustay madax Cabdiqaniyo.
Haa, haddaan bilaabo ceebaha ama iinta ama dhaliisha inan kasta oo dhashay bisha labaad, qodobka koowaad waxa weeyaan fikir isburinaya.
Waa nin fikirkiisu aanu meel sugan ahaanin xilliyo gaagaaban oo isku xiga. Ilbiriqsigiiba fikirkiisu wuu isbedelayaa, fikir uu shalay aaminsanaa maanta wuu kasoo horjeedaa. Qodobka labaad waxa weeyaan gedgadoonka niyadda. Niyaddiisu waa nin ay gedgadoomayso oo kolba dhinaca ay u badan tahay. Maanta wuu faraxsan yahay, berrina wuu cadhaysan yahay, amaba saacadna wuu faraxsan yahay, saacad wuu murugaysan yahay, waqtiba wax gaara ayuu ku sugan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dahsoonaanta iyo waxqarinta. Waa nin qorshihiisa qofna aan la wadaagin. Waa waayahaaga laabta ku haysu ninkani aaminsan yahay, balse waxa gudihiisa ku jira wuu ka gedisan yahay waxaan uu muujisanayo. Sidaa darteed ma aha nin la saadaalin karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay nimaa taqaan waad la joogtaa, laakiinse ninkani maaha nin la yaqaan. Maadaamay kala duwan yihiin waxa gudihiisa ku jira iyo waxaan uu muujisanaya, ma aha markaa nin la saadaalin karo iyo waxa uu samayn doono toona. Qodobka afraad waa kani adayg. Inkasta oo ninkani si fiican uu dadka u dhageysto, haddana waxa ku adag inuu bedelo fikirkiisa ama ra'yigiisa la xidhiidha waxaasi laga hadlayay. Wuxuuna aaminsan yahay in aanay jirin cid kaga fiican isaga fikirka iyo fahamka iyo wax kasta. Waa tiisa wataynu odhan karnaa. Qodobka shanaad waa istakoorid. Inkasta oo uu leeyahay saaxiibo badan, wuxuu ka doorbidaa inuu meel cidla ah ama qol cidla ah iska joogo oo aanu ka qayb qaadan qorshayaasha iyo howlaha iyo kulanada. Sidaana waxaa ku seega fursado fara badan iyo jaanisyo badan. Qodobka lixaad waa mas-uuliyad nacayb. Ninkani ma jecla inuu xil qaado, waayo wuxuu necab yahay eedaha mas-uuliyadda iyo dhibaatooyinka ka yimaada ee la yidhahdo waxaadaa ka mas-uulaha. Taa isagoo ka cararaya ma jecla mas-uuliyadda. Qodobka toddobaad waa degdeg badan. Ninkani wax kasta wuu ku degdegaa, go-aan kasta waxa uu qaataa si degdeg ah, isagoo oon ka fikirin cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo faa'iido kasta uu yeelanayo go-aankaasi. Isagoo oon taasi eegin ayuu si degdega go-aanada u qaataa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan ilow badan. Ninkani maadaamay maskaxdiisu mustaqbalka iyo inta badan ay ku xidhan tahay, waxa uu iska ilaawaa taariikhda wixii soo maray iyo dhacdooyinka tagtada ahaa oo dhan. Isaga dib aada uma xasuusto, oo xasuusta uu ku liitaa waa xasuus kasta oo la xidhiidha wax kasta oo tegay. Sideedaasi qodob ayaan Ikraani kusoo gabagabeynayaa inta inanka bisha labaad dhashay. Maxaad adna inoo raacin lahayd?
Heebaha sheegayso eed ku sheegtay inanka dhasha bisha labaad sida loola dhaqmo ma taqaanaa?
Sida loola dhaqmo inanka?
Haa.
Soo daa.
Qodobka koobaad, ka dhigo saaxiib. Ula dhaqan sidii qof saaxiib ku ah. Saaxiibka waa uu qadariyaa, waayo ereyga saaxiib ayaa ku badan afkiisa. Qodobka labaad, xorriyad sii. Sidaa darteed waa inaad xorriyad siisaa aan xuduud lahayn, waayo xorriyadda ayaa wax kasta uga qaalisan. Qodobka saddexaad, ha qasbin. Ha ku qasbin, laakiin xorriyad ku filan sii. Ha faragelin arrimihiisa. Maxaad u shaqaysan laadahay, waad raagtay iyo maxaad u seexan weyday. Qodobka afraad, madaxa u buuxi. Muuji sida aad ula dhacsan tahay fikradihiisa iyo hal abuurkiisa iyo dhinaciisa dadnimada. Qodobka shanaad, dhiirigeli. Mar kasta ammaanta u badi dadka oo arkaya. Qodobka lixaad, u dulqaado isrogistiisa. Ha u arki dhibaato, la qabso isbedelkiisa degdega ah. Wakhtigaa isbedelaya, bidix midig ula soco.
Oo markaa waxaad leedahay, Ikraanay, waktiga isbedelayana bidix midig ula soco.
Haa. Qodobka toddobaad, ka dhegayso hadalka. Si fiican uga dhegayso marka uu hadlayo. Qodobka sideedaad, ha ka hakran wuxuu kaaga baahdo. Inta badan waxba kaaga baahan maayo, balse marka uu kaaga baahdo si waxa uu kaa rabo. Ka daa ballanqaadka beenta ah. Qodobka sagaalaad, ula hadal si aqligal ah. Mar walba kala hadal wax aqliga ka shaqaysiiyo oo maskax u baahan. Qodobka 10aad, ula dood si kaftan ah. Marka aad la doodayso ha adkayn dooda oo dareen xoog leh ha muujin, balse si macquul ah ula dood.
Waa hagaag, Ikraanay, intaasi waxaad noogu dhamaysay sida loola dhaqmo dabeecadiisa.
Haa, sida loola dhaqmo dabeecadiisa aan kuu sheegay.
Waa hagaag. Haddaba anna waxaan kuu raacinayaa intaasi, waxaan u raacinayaa daawadayaasheenna jacaylka lamaanaha siduu ku yahay iyo reernimada iyo qoyskaba siduu ku yahay inanka bisha labaad dhashay.
La soo daa.
Waa hagaag. Marka koowaad waxaan noo sheegaya laba qodob oo sheegaya dookhiisa. Bal horta inanka bisha labaad dhashay dookhiisu waxa weeyaan inan kasta oo fudfudud oo la yidhaah inantani waa inan nool, gurigeedana maamulan karta, isla markaana la jaan qaadi karta casriga oo maanta wixii ugu dambeeyey ee soo baxay ka warhaysa, labiska ugu dambeeyey ku labisata. Inanta aada buu uga helaa. Ninkani waxa uu jecel yahay xagga sheekada inan kasta oo ula sheekaysata si caqli badan oo u sheegta danaheega iyo mustaqbalka fikirka ay ka aaminsan tahay iyo aragtida ay ka qabto, isla markaana ula sheekaysata si maskax ku dhisan ayuu aada uga helaa oo aada u xiiseeya.
Inta labada qodob waa dooqiisa. Waxaan kuu bilaabayaa 10-ka qodob ee haddaba jacaylka sida uu ku yahay sheegaysa. Qodobka koobaad waxa weeyaan laablakac badan iyo caadifad ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dareen aada u weyn oo markiiba jacaylku qalbigiisa ayuu garaacaa, laakiinse ninkani waxa uu ku dadaalaa in aanu muujisan oo uu qariyo. Qodobka labaad, jacayl qabow buu leeyahay. Jacayl qabow waxaan uga jeedaa deganaantiisa faraha badan. Ninkan waa nin degan, deganaantiisa xaddhaafka ah ayaa dadka qaar waxay u arkaan jacaylkiisu inaanu xiisad iyo xamaasad lahayn, balse qalbigiisa waxa ka holcaya wuu ka duwan yahay tan oo jacayl baa ka buuxa qalbigiisa. Lambar 3, jacayl isdiidsiin ayaa ninkan ku badan. Inkasta oo jacaylku qalbigiisa garaacayo oo xiise fara badan iyo jacaylku qaabku qalbigiisa uga dhex guuxaya aan la qiyaasi karin, haddana dadka uma muujiyo oo aad buu u qariyaa. Lambar 4 waxa weeyaan xidhiidhka ka baqasho. Xidhiidhka wuu ka baqdaa. Jacaylka iyo xidhiidhkiisa ninkani waa uu ka baqdaa, isaga oo u haysta xabsi iyo xorriyad darro. Sidaa awgeed ragga bisha labaad dhashay 70% waa ay ka raagaan guurka iyaguna oo hore uma guursadaan. Qodobka shanaad waxa weeyaan ma joogteeyo xidhiidhka jacaylka, waayo waxaanu u joogteyneyn ninkani waxa uu jecel yahay inuu qalbi ahaan xor u ahaado, dadka kalena uu xorriyad siiyo. Waayo waa nagay soo sheegnay inuu guurkaba u haysto xorriyad darro. Sidaa awgeed dadkan habeen walba isla soo hadlaya, ilamaa soo hadal, waxaasuu diidan yahay. Marka wuxuu doonaa inuu noloshiisa xor u ahaado, dadka kalena uu xorriyad siiyo. Qodobka lixaad, hadduu ku jeclaado ninkani ama uu kugu xidhmo, noloshaada waxaa ka buuxsami doona farxad iyo ashqaraar. Waa farxaddii oo qofaynu odhan karnaa. Qodobka toddobaad, ma ilaawo jacaylka koobaad ee soo mara noloshiisa. Ninkani haddii hal mar jacayl soo maro noloshiisa oo dhan taariikhda waa halka qofuu ka xasuusto. Waxaanu jeclaystaa inay mar labaad dib isugu soo noqdaan. Qodobka sideedaad, afmacaanida. Ninkani waa nin aada u afmacaan oo hadalladiisu si fudud ay qalbiyada dadka u saameyn karaan. Sidaa awgeed dareenka qalbiga gabadhiisa ama gabadha uu qabo wuu kicin karaa, waana ka hinaastaa. Sidaasi uu ula hadlayo ee dareen kale qofka kale ula hadlayo ayaa hinaasa ku abuura xaaskiisa ama gabadha ula sheekaysto. Qodobka sagaalaad, aabba caruur jecel. Hadduu ninkani xaas yeesho caruur dhalo, waa lambar wanka aabbayaasha aynu odhan karnaa. Waa nin aada u caruur jecel oo caruurtiisa la ciyaaro kana qosliyo. Weligii ilmo yar ninkani kama oohiyo, saaxiibna uula noqda caruurtiisa. Qodobka ugu dambeeya tobnaad waxa weeyaan ma jecla inuu noqdo maamulaha guriga ninkani. Sidaa awgeed ma jecla inuu biilkii guriga bixi iyo laydhka soo bixi iyo wakaaladii biyaha orodge iyo waxaa. Wuxuu jecel yahay gabadh ka buuxisa waxaaba. Markaa mas-uuliyadda qoyska iyo guriga ma jecla marnaba. Waa qodobkii ugu dambeeyey, Ikraanay.
Haddaba haddaan kuu sheego sida ku hanan karo.
Bal noo sheeg.
Qodobka koobaad, inanta dharkeeda, fikirkeeda, dhaqankeeda uu ka soocan yahay hablaha kale ayuu jecel yahay. Qodobka labaad, inanta dahsoon. Waxa uu jecel yahay inanta wax qadarinta badan ee dahsoon. Isbarashada koobaad inanta aan u sheegin arrimaheeda nolosha oo dhan. Qodobka saddexaad, inanta xorta ah. Inanta xorta ah ee u madax bannaan shaqadeeda, arrimaheeda nolosha, keligeedna wax maareysa ee awoodi karta in ay siiso madax banaanidiisa iyo xoriyadiisa oon xakamayn lahayn. Qodobka afraad, gabadh horeysa. Ninkan waxaa soo jiita inan aqli furan oo fahmo badan, taas oo aan hor istaagin hal abuurkiisa cusub, inanta jecel barashada meelaha cusub iyo bulshooyin kala gedisan. Qodobka shanaad, inanta hooda huri karta. Wuxuu jecel yahay gabadha dadnimada leh ee danaysa caawinta dadka baahan, xidhiidh ku salaysan aqli iyo maskax, xidhiidh ku dhisan dareenka iyo beerqaadida. Xagga guurka cidda isfahmaan inanka dhashay bisha labaad, Cabdiqani, ma taqaan?
Bilaha kale.
Ay isfahmi karaan ha amba isguursan karaan.
Soo daa, soo daa, bal bilaha isfahmayaan.
Waxay isfahmi karaan bisha lixaad, bisha afraad, bisha 10aad iyo bisha 12aad ayay si fiican isku fahmi karaan amba isguursan karaan inanka dhasho bisha labaad.
4 bilood ayaad ii sheegtay. Markaa afartaa aad ii sheegtay waa afartii hablaha ahaa ay guurkoogu dee guur wanaagsan.
uu Inamadu fahmi kareen, inamada bisha labaad dhashay dee hablaha ay guursan kareen amba isfahmi kareen weeyaan.
Weeyaan. Ragga ka warran afartaa bilood ee sheegtay dhasha?
Iyaguna haa, way isfahmayaan.
Ha, dabcan isla rag intaa ay sheegtay Ikraan oo raggana way isfahmi karaan inanka bisha koowaad. Marka inanka bisha koowaad waxa uu dadka weydiin karaa ama asxaabtiisa waxa uu ka eegi karaa bilaha laftooda uu ka baari karaa.
Waa isweydiiyaan bilaha.
Bal Ikraana, waxaad noo kaleed noo sheegtaa inanka bisha labaad dhashay bilaha aanay isfahmin ama dabyo gaaska isku yihiin ama ay dadka qaar yidhaahdaan jinkaygaa necab hebel isma arki karno.
Oo isma fahmin.
Bal ii sheeg.
Waxayna isfahmi kareen bisha shanaad, bisha toddobaad iyo bisha sagaalaad. Inanta dhalata iyo isma fahmi karaan inankan bisha labaad.
Ha, maxaa tiri bisha?
Bisha shanaad, bisha toddobaad iyo bisha sagaalaad.
Saddexdaa bilood hablaha dhasha
isma fahmi karaan inanka dhasho bisha labaad.
Waa hagaag. Ragga dhasha ka war haddaba bilahaana?
Iyagana isma fahmayaan.
Iyagana isma fahmi karaan.
Haa, isma fahmi karaan.
Daawadayaal, barnaamijkani cidda uu dhaafo waxay kala socon kartaa playlistka Maal TV ee aanu ku leenahay barta YouTube-ka. Sidoo kale waxaad nagala daawan kartaan Facebooka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xidig oo maanta aanu kaga hadlaynay inanka dhasha bisha labaad. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo.
Iyo anigoo Ikraan Xaaji Caliya.
Oo magacyada iyada loo soo gaabiyo hi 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 hi.
Hi,
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.